Walow kuntu mutakhidan, yani haddii uu qof iigu mano sheegan lahaa saaxiibnimo iyo maal iyo la socod, Abubakar buu noqon lahaa. Walow kuntu mutakhidan khaliila, haddaan saaxiib samaysanayana, wuxuu yidhi latakhadtu Abaabakara khaliila, Abubakar baan ka dhigan lahaa.
أبي بكر لي إحساس مثل السحر، يعجز عنه قصيد الشعر، يتملكني ساعة ذكري اسم الصديق أبي بكر.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Abubakar Sidiiq radia allahu canh dagaalkii murtadiinta uu ku hayey, habeenka ugu cuslayd waxay ahayd habeenka magaalada Madiina kusoo duuleen. Waxaa la idhahdaa Abubakar habeenkaasi saxaabadii oo dhan buu magaalada usoo diray, usoo bixiyey masjidka ilaa halkaas. Xuraas buu sameeyey, ilaaliyo oo hawshaa ka qayb gala. Cali bnu Abi Taalib, Zubayr ibnu Cawaam, Dalxata ibnu Cubaydullah, raggaasaa ka mid ah, Sacad ibnu Abi Waqaas. Ilaa magaaladii markii murtadiintii waagii baryey, habeenkii gelinkiisii dambe dagaal lagu qaaday, waa berigiina ay jaanta wadheen oo ay qaxeen. Waxaa la idhaahdaa iyada oo maalinkaasi aad loo yaaban yahay oo waagii baryey oo murtadiintiina jabeen, ayuu Usaama ibnu Saydna yimiday radia allaahu canhu, isagoo soo guulaystay oo soo maaragtaanay guul ku soo noqday ayuu yimiday. Abubakar radia allahu canhu waa ku farxay arrinkaasi. Usaamana wuxuu u dhiibay magaalada Madiina. Markaasuu Abubakar u xamaan qaatay inuu murtadiinta dabagalo, uu meeshay doono joogaanba ugu tago. Markaasaa la idhaahdaa wuxuu galay qabaa'isha Cabsi iyo Bakri la yidhaahdo iyuu galay, Abroq meesha la yidhaahdo, oo halkaasuu dagaal ka qaaday baa layidhi, u wada jebiyey radia allaahu canhu. Abubakar wuxuu goostay inuu la dagaalamo murtadiinta dhammaantood, wuxuuna u baxay arrinkaas. Saxaabadana arrinkaasi waa u bandhigay. Magaalada Madiinana wuxuu kaga tagay rag badan oo mas-uuliina. Cali bnu Abi Daalib yaa ku yidhi: Yaa khaliifata rasuulillaah, xaggeed u baxaysaa? Wuxuu yidhi Abubakar radia allaahu canhu: Seefta abu soo qaada Caliow, oo dagaal baa la galayaa. Abubakar radia allaahu canhu jeyshkiisii ayuu qaybiyey, ilaa 11 calan ayuu u sameeyey baa la ydhahdaa, si ay arrinkaa uga dagaalamaan. Waxaa la yidhi Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi Abubakar: Ilaa ayna yaa khaliifata rasuuliillah? Aquulu laka maa qaala rasuulullaahi yowma Uxud. Maalintii Uxud wixii au rasuulku yidhi ayaan ku odhanayaa buuri. Yacni yaqsudu qowla rasuuli li Abi Bakr, wuxuu Abubakar ku yidhi weeyaan: Shumma sayfaka walaa tufjicnaa binafsika, fawallaahi lain asabnaa bika laa yakuunu lilislaami bacdaka nidaamun abada. Abubakar radia allaahu canh wuxuu ku yidhi rasuulka ahayd maalinkaas: Haddii rasuul allow lagu dilo, wax noo hadhayaa ma jiro nidaam, ee joogso, naftaada ha nagaga nixinine, yaan lagu diline. Annagu wuxuu yidhi Abubakar Cali: Abubakaroo, waxaan ku leeyahay, haddaad maanta dhimato waan dhibaatoonaynaaye, yaan lagu dilin adiga, horta is ilaali. Abubakar radia allaahu canhu jeyshkii baa qaybshay, 11 askari ayuu madax uga kala dhigay oo saxaabadii waaweynaaye. Waxaa la idhaahdaa jeyshka Khaalid ayuu sameeyey, reer Bani Asad iyo reer Bani Tamiim iyo ilaa Yamaamo ayuu u jeediyey. Jeysh Cikrama ibnu Abijahl buu u dhiibay, Musaylamatulkadaab iyo Bani Xaniifa ayuu ku salliday. Jeysh Sharaxbiil ibnu Xasan buu u dhiibay, isagana wuxuu Cikramuu ka daba diray oo ilaa Xadaramuut buu u diray. Jeysh wuxuu u dhiibay Dariifata ibnu Xaajir, reer Bani Saliim iyo Hawaasin buu iyagana u diray, Sulaym iyo Hawaasin buu u diray. Jeysh Camr bn Alcaas ayuu u dhiibay, ilaa Qudaaca qabaaisha la dhaho u diray. Jeysh wuxuu u dhiibay Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas oo xaggaa iyo Shaam ayuu u diray. Jeysh wuxuu u dhiibay Alcalaa Alxadrami, ilaa Baxrayn buu u diray. Jeysh wuxuu u dhiibay Xudayfa ibnu Muxsin Alkalfaani ayuu u dhiibay, Saldanatu Cumaan buu u diray. Jeysh wuxuu u dhiibay Carfajah ibnu Harthama buu dhiibo, Mahara iyo xaggaas buu u jeediyey, waa qayb Yamanta ka mida buu u jeediyey. Jeysh wuxuu u diray Almuhaajir ibnu Abi Umaya ayuu u dhiibay, oo Yaman oo xag qaybta Sanca ayuu u diray. Jeysh wuxuu u dhiibay Suweyd ibnu Muqrin oo Tuhaama oo qayb Yamanta ka mida iyuu isna u diray. Abubakar radia allaahu canhu kitaab buu qoray si guud ah oo caam ah oo in ummadda lagu faafiya ah ayuu qoray. Marka wuxuu ihi: Islaamka ku sugnaada, islaamka ku sugnaada oo islaamka qabsada. Dadka diinta ka noqdowna ku soo laama diintiinnii intaynani soo gaadhin juyuushta aan soo diray. Rag buu u diray qabaa'isha oo dhan ku aqriyaya macluumaadka uu diray Abubakar ee uu u sheegaya qabiilooyinka. Waxaa markaasi warqado badan baa uga yimiday dhinacyaal fara badan oo ah inay dad badani ku soo noqdeen diinta oo dad badani soo toobad keeneen. Aayaad badan iyo axaadiis badanna waa u diray Abubakar radia allaahu canh, khidaabkiisa uu ku qoray oo uu ku waaninayey, uu dadka ku waaninayay caamada si aynan uga kala hallaabin diinta. Dadka reer murtadiinta waxyaaba kuwa ugu khatarsanaa waxaa ka mid ahaa riddadii ka dhacday xagga Yamanta. Cahdigii nebiga Muxamed ah sal allahu alay wasalam waxaa ka soo baxay xagga Yamanta nin la yidhaahdo Aswad Alcanasi. Ninka Aswad Alcanasigaasi wuxuu soo baxay cahdigii nebiga, wuxuu sheegtay inuu nebi yahay. Waxaa raacay kooxo badan oo qabiiladiisa ka mid a oo reer Canaskaas ah. Qabiilada Madxaj la yidhahdana way raacday, Banilxaarith ibnu Kacab. Wuxuu qabsaday mandiqo dhan oo Najraan la yidhaahdo ayuu qabsaday, oo muxuu ahaayey Najraan la yidhaahdo, haddana ilaa Sanca ayuu haddana qabsaday, oo xataa reer Sanca iyo dhulkaa oo dhan buu laayey. Nimankii Farisiintii oo meelaha joogi jireen muslimay Baadaan iyo buu laayey. Laakiin muslimiintu waxay isku dayeen inay dilaan ninka. Saxaabadu waxay isku dayeen inay dilaan, way baxsadeen. Khabarkaabaa nebiga gaadhay. Markuu Abubakar meesha qabsaday ayuu u diray nin ayuu u diray oo magaalada Sanca iyo dhulka u xil saaray si uu ninkaas Aswad Alcanasi loogaga soo takhalluso. Qabaa'isha oo dhanna waxbuu u wada qoray, iyagana waxbuu u wada qoray. Jeyshkii Cikrama iyagana qaybtaa Mahara iyo dhulkaasaa loo diray. Dagaalada murtadiinta uu la galay Abubakar radi allahu canhu way fara badnaayeen. Haddii ay tahay dagaaladii reer Bani Xaniife ee Musaylamatulkadaab, haddii ay tahay jihaadkii dambe ee Khaalid ee Shaam ku saabsanaa, haddii ay tahay xuruubtii macrakatu Daat Salaasil, haddii ay tahay maaragtaanay futuuxaadkiisii Shaam oo dhan hadday tahay, waa howlo ugu muhiimsanaa ee Abubakar fuliyey. Waxaa ugu ahaa inuu Khaalid ibn Waliid ka dhigay seef aan la soo xerayn karin oo uu jihaadka uu ku fasaxay ilaa uu soo gebagabeeyey howlihii murtadiintoo dhan dhammaan. Jazaahu Allahu khayr aljazaa cana wa can ilmuslimiina jamiican. Halkaas baa khaliifada weyn ee khaliifat luulaa oo Abubakar radi allahu canhu aan kusoo gebagabaynaynaa qisaskiisii gaagaabnaa een ugu talagalnay baraarujinta dadka muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ساعة ذكر اسم الصديق أبي بكر.